Wasaaradda dibudejinta Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo dalka maanta dib ugu soo laabtay ayaa waxauu faahfaahin dheerada ka bixiyey ujeedada socdaal ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa oo wasiirka ay ku soo dhoweeyeen siyaasiyiin iskugu jira mucaarid ee muxaafid ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Safarkan ku tegay Jabuuti wuxuu ahaa safar shaqo. Waxaan u tegey inaan soo ogaado xaaladda ay ku nool yihiin qaxoonti reer Somaliland oo Jabuuti deganaa ama joogay muddo dhowr iyo 20 sanaa. Howlihii aan u tagnayna aada iyo aad bay noogu soo hagaageen. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo si wacanna noo soo dhoweysay, shaqadaana noo fududeysay intii aanu ku dhex jiray.
Wasiirku waxa uu si kulul u beeniyey in isaga iyo madaxweynaha Somaliland uu soo kala dhexgalay khilaaf, isagoo sheegay in warka warbaahinta qaar ay qoreen ee sheegaya inuu iska casilay jagadii wasiirka wasaaradda dibudejinta ay tahay mid been abuura. Xagla Toosiya ka hadlaya waxau yidhi:
Tan kale, wax khilaafa iyo wax is-afgarasho waaye oo anigii xukuumadda ama anigii madaxweynaha midnana dhex taalla ma jirto. Waa iska kutan kuteen weyn.
Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Sandulle iyo Fu'aad Aadan Cadde oo iyagoo halkaasi ka hadlay waxay u mahad celiyeen dadkii soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dibudejinta.